Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha kala duwan ee khubaradu ay bixiyaan. Xubintan waxaynu maanta ku eegaynaa waddan kale oo ku yaalla qaaradda Afrika ayaa waxaa ka shidan shulcadda Faransiis diidka ah ee muddooyinkan ka shidnayd galbeedka qaaradda Afrika. Waxaynu ka warqabnaa in waddamada Mali, Burkina Faso, Niger dhammaantoodba ciidanka Faransiiska lagu amray inay baxaan, lagana saaray. Saddexdaas wadanna ay u weecdeen dhanka Ruushka. Sidoo kale Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa Faransiiska la xiratay. Guinea Bissau ayaa iyaduna waxay iminka ku dhowdahay amuurtan oo kale. Haddaba war weyn ayaa wuxuu maanta ka soo baxay waddanka Senegal. Waxaynu ognahay dhowaan in doorashada uu ku soo baxay nin markii doorashadu ay dhacaysay 10 maalmood xabsiga ku jiray. Haddaba maanta maxaa soo kordhay? Ra'iisul wasaaraha Senegal, ninka la yidhaahdo Ousmane Sonko, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey suurtagalnimada in la xiro saldhigyada ciidamada Faransiisku ay ku leeyihiin waddankaasi ku yaalla galbeedka qaaradda Afrika. Wuxuu leeyahay in ka badan 60 sano oo aynu xornimo haysanay, waxaan isweydiinaynaa sababta ciidanka Faransiisku ay weli uga faa'iidaysanayaan ama ay ugu sugan yihiin dhowr saldhig oo military oo ku yaalla waddankeenna. Ilaa intee la-eg ayay sii joogi doonaan? Saamayn intee la-eg bay arrintaasi ku yeelanaysaa madax bannaanideenna, qarannimadeenna iyo istaraatiijiyadeenna, ayuu isweydiiyey. Wuu sii hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa rabitaanka Senegal ee ah in aynu maamulno waddankeenna, taas oo liddi ku ah," buu leeyahay, "joogitaanka abadiyan ee militariga shisheeye ee Senegal ay ku sugan yihiin." Macnaha haddaynu doonayna waddankeena inaan maamulno, arrintaas waxaa ka hor imaanaysa, uu leeyahay, joogitaanka ciidamada ajnabiga ah. Sonko oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu leeyahay waddamo badan ayaa heshiisyo iyo ballanqaadyo dhanka difaacaha aynu leenahay, taasi laakiin marmarsiyo u noqon mayso xaqiiqda ah in saddex meelood oo meel gobolka Dakar, waa caasimadda, ay hadda maamulaan ciidamo shisheeye. Yacni gobolka caasimadda ay ku taal saddex meelood oo meel waxaa ku sugan ciidamo ajnabiya. Sonko wuxuu caan ku ahaa, baa la yidhi, dhaleecaynta Faransiiska oo horey u guumaysan jiray waddankaasi. Faransiiska ayaa waxaa la leeyahay 350 askari ayaa ka jooga Senegal. Waddamada Mali, Burkina Faso iyo Niger ayaa eriyey ciidamada Faransiiska, waxaana ay la xirteen Ruushka si uga caawiyo dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee dalkooda ka socda. Hadalkan iminka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Senegal ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ku noqday lama filaan Faransiiska iyo dalalka reer galbeedka. Haddii aan isku dayno waxa yar dib inaan idiin celino dhowr toddobaad ka hor, Senegal waxaa doorashada ku guulaystay Diomaye Faye, waa madaxweynaha ugu da'da yar qaaradda Afrika haatan. Ninkan wuxuu ka shaqayn jiray, hadda kahor barnaamij baan ka samaynay, canshuuraha ayuu ka shaqayn jiray. Marka su'aal buu wuxuu ka keenay: sababta maxay tahay shirkadaha Faransiiska canshuurtii la rabay inay siiyaan Senegal Faransiiska loogu shubayo canshuurta? Bal yaabkan oo kale. Markuu su'aashaas keenay, xabsigaa la dhigay. Sidoo kale waxaa la xiray ninkan hadda ra'iisul wasaaraha ah, Sonko, oo xisbiga ay isla lahaayeen labadoodu madax u ahaa. Sonko marka waxaa laga mamnuucay doorashadii bacdama xabsiga uu ku jiray. Laakiin dowladda qaladka gashay wuxuu ahaa Faye lagama mamnuucin doorashada. Sonko isagoo xabsiga ku jira ayuu Faye wuxuu ku yidhi: "Adigu tartan, aniga waa liidiida doorashada." Ninkan ra'iisul wasaaraha hadda Faransiiska rab inuu eriyo ayaa weliba sumcad badan lahaayo, doorashada inuu kusoo bax la filayay, laakiin waa la xiray. 10 maalmood ka hor doorashada ayaa la sii daayay. Marka Faye markii la soo daayay, hadda doorashadiiba ku guulaystay. Waa ninkii canshuur ururyaha ahaa, waa ninkii 10 maalmood ka hor xabsiga ku jiray ayaa madaxweyne hadda noqday. Maxaa loo xiray? Su'aal ahayd shirkadaha ganacsiga ee Faransiiska ee waddanka Senegal ku sugan maxay canshuurtii ay siin lahaayeen dowladda Senegal Faransiiska ugu shubahayaan, ayuu isweydiiyey ninkaas. Balyaabkan iyo amuurtan oo kale. Marka arrintan waxaa leeyahay waa arrin weyn, galbeedka Afrika o dhan ba arrintan ka shidanta. Xitaa Maraykankii joogay Niger ayaa waxaa la yidhi waa inay naga baxdaan. Weliba arrinta layaab kale waxay halkaas wax yar cayiliyo. Ra'iisul wasaaraha Niger ayaa waxaa waraysi la yeeshay mid ka mid ah warbaahinta waddanka Maraykanka. Waxaa la yidhi: "Maxaa dhacay oo ah rabtaa inaad Maraykanka u ereedaan?" Wuxuu yidhi: "Wafdi Maraykan ayaa noo yimi."
Caasimadda Niamey bay ku sugan yihiin buu yiri. Markaasay noo hanjabeen. Maxaad naga rabtaan marka baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi joojiya inaad xiriir la yeelataan Iiraan iyo Ruushka. War annaga waddankeennii baad joogtaan. Horta waxaa la yidhi yaa idiin ogolaada inaad soo gashaan waddanka sideynaba? Horta adinkoo noo soo sheegin. Ciidankiina waa in la baxdaan baa la yidhi, maca Maraykanka laftigiisa. Saldhigga ugu weyn ee diyaaradaha droneska ayuu Maraykanka ku leeyahay waddanka Niger. 100 milyan baa ku baxday saldhiggaas. Saldhiggana hala xiraa la yidhi. Saldhigga agtiisana waxaa laga sameeyey saldhig ciidanka Ruushka ay leeyihiin. Hadda ka hor wakaaladda wararka Reuters waxay sheegtay xitaa ciidamo Ruusha inay galeen saldhiggii Maraykanka. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka arrintooda ka hadashay, barnaamij baan ka samaynay intiina aan daawan. Waxay leeyihiin maya, ciidanka Ruushka agteenay joogeen, ciidanka iyaga wax dhibaataa male, laakiin waxaa lagu amray ciidanka Maraykanka inay baxaan. Maxaa keliya laysku qabsaday? Wafdigii kaaliyaha xogeyaha amuuraha dibadda Maraykanka ay hogaaminaysa markay tagaan Niamey ayay ku yidhahdeen dowladda Niger iyo taliyaashii militariga afgembiga u geystay madaxweyne Maxamed Bazoum: "Maxaad xiriir ula samaysanaysaan Ruushka? Maxaad xiriir ula leedihiin Iiraan?" Nimanka marka waa niman jeneraalo ah. Ruushkana waxay ka haystaan taageero iyo isku hadlayn. Waxaa lagu yidhi marka waddankeenaa joogtaan, waxay ahayd baa layidhi intiina soo bixin oo aydina soo dhoofin horta inaad noo soo sheegtaan wafdigaasaa imaanaya Maraykana, intaasoo qof bay ka kooban yihiin. Laakiin idinkoo diyaarad iska wata inaad soo degtaan oo haddana aad noo caga juglaysaan ma yeelayna. Hadalkan waxaa leh ra'iisul wasaaraha waddanka Niger, waraysi u bixiyey 2 maalmood ka hor. Marka meesha waxbaa ka soo socda.
Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.